Asbaabta qaraarka Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ay aragtay codsiga dib eegista ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadiisu tahay Jamhuuriyadda Somaliland mada 104,265 bishii sagaalaad 2016-ka, kuna taariikhaysan 20-kii bishii sagaalaad 2016-ka, ee uu ku codsanayo in maxkamadda dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland dib eegis ku samayso qaraarkeedii fasiraadda ahaa ee sumadiisu ahayd maxkamadda sare da'da 02/2015-kii, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-kii. Markii ay daristay qaraarkii fasiraadda ahaa ee maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna ahayd maxkamadda dastuuriga ah da'da 02/2005, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-kii. Markii ay daristay go'aanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa golaha wakiilada kafa 31 708 2016-ka, kuna taariikhaysnaa 17-kii bishii sagaalaad 2016-kii, ee ay ku ansixiyeen kala qaadida labada doorasho ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Markay aragtay asbaabta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u cuskaday codsiga dib eegista qaraarka fasiraadda ee maxkamadda dastuuriga ah, qaraarka dib eegista fasiraadda ee maxkamadda dastuuriga ah ee kor ku xusan. Markay la tashatay axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Markay la tashatay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay aragtay qodobka 97aad, 98aad ee dastuurka iyo qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 334 ee xeerka habka madaniga ah. Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Qaraarkii maxkamadda. Maxkamadda dastuuriga ahi waxay aqbashay codsiga dib eegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna tahay Jamhuuriyadda Somaliland mada 104,265 bishii sagaalaad 2016-kii, kuna taariikhaysan 20-kii bishii sagaalaad 2016-ka, ee uu maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland kaga codsaday inay dib eegis ku samayso qaraarkeedii fasiraadda ahaa ee sumadiisu ahayd maxkamadda dastuuriga da'da 02/2015-kii, ee ku taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-ka. Waxay wax ka bedeshay qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna ahayd maxkamadda dastuuriga ah da'da 02/2015-kii, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-kii. Waxay qaraarisay in la kala qaado labada doorasho ee kala ah doorashada madaxtooyada oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashada madaxtooyadu qabsoomi doonto xilligii ay maxkamadda dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland hore u qararisay ee ahaa 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, iyadoo doorashada golaha wakiilada uu golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkiisa dastuuriga ah ka gudan doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedkooda, si waafaqsan qodobka 42aad xubintiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka 97aad, 98aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 334 ee xeerka habka madaniga ah. Qaraarkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2016-ka. Guddiga garsoorka ee saxeexay waa guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiye Maxamed Cumar Geele xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Sahare Ismaaciil Cabdilaahi kaaliye sare.